Xanuunay, waxbaan warwaraystay, xogta dadku ma wada hayn, miyaa laga dhacayay? Wallaahi wixii wadankii joogay niyadjab uba ii keeneen. Labadii habeen baan seexday, shaqa iyo waxba lahayn.
Waa la qariyay walaal, ciidanka badh baan ogeyn, gariiqaano gariiqaano ciidanka badh baan ogeyn xitaa marka dagaalka.
Labadii habeenimo markii ay ahayd
Ah, waa lagu soo wacay. Waa lagu soo wacay.
Sacaada ku tahay ana caradaydii qabo oo isaaqii nagu soo niikiyeenoo ma idinkoo tamartaale, ma laba bajaaj baa dad idinka kaxayn doonta, alla idinkoo intaa ka itaaliyar baa laydin xukumi doona, weli laba waa laydin turshiya, mar xaq laydinkaga hayo. Waxbay saartee lagu yahay una waxoodii de reer marba noocay joogaan macallaa hooyadii kuya. Kadibna adigu waan seexday. 10-kii subaxnimo baan saa indhaha u kala qaaday, keligii baan ahaa guriga joogay. Waa markaa aniga yaha waxaa ii dhaqan ahayd haddaan indhaha kala qaado telefoonkaan deegi jiray, dee dad iska dhiban baan ahay. Gacanta waxa ugu horreysaa saa u eego telefoonka, markaan indhaha kala qaado telefoonkaygii oo dhacaya baan saa ugu toosay, saasaan u qabtay, inan baa soo wacay. Kadib wuxuu igu hadalkii ugu horreeyay wuxuu igu mataqaanaa waa nimankii Gooja Caddena waa laga saaro, guumaysbay kusii dhow yihiin. Aan ku yidhi yaa.
Haye.
Nimankii Gooja Caddena waa laga saaro, guumays bay kusii dhow yihiin. Marka wuxuu qabaa dee qof walba la haysta jawiga, laakiin intaa buu igu kordhinayaa.
Waxa wuxuu moodaya inaad la haysato adigu.
Inaan la haysto maxay dee markaasi naga baxna calad baa ku dhashay Facebook aade.
Abu
Waxaa intii igu horreeyaa saa ugu dhashay Facebook, intaa saa u furay gaarigii la odhan jiray salaamu calaykum, waxba balahayga yaacay.
Ha ha.
War mariya, bismillaah, waa suuxi gaadhayba.
Gaadhiga qabaalkii madoobaa.
Haa, waxaa ku orday kuwaan shalay sacaynay Facebooka saamaba joogaan dhacallaa hooyadii ku yaal meejadkoodii waa wada xiran yihiin.
Haye.
Waa la waayey, waa la waayey.
Waxay nagaga furan yihiin beertay.
Laakiin Waxaa la yidhi TikToka, laakiin maalintaa waxaa la yidhi way isqabsadeen. Anigu markaa ma kuma jirin, oohin bay isqabsadeen. TikTok Isaaq waxaa la yidhi oohin bay isqabsadeen.
War sodkii oo inta la soo dhigay.
Warbixintan wasiirku sheegayo Daawdow, warbixintan uu Facebook uu sheegayo wasiirku mayaa hadeen waanay dhaaftay mise waa hadda?
Yaa Facebookan ka daawaday. Tan maabka anigu taa ma garanayo, maalin hore amay tahay. War waa maalin hore.
Waa isku khilaafay aniga laftirkaygu.
Waa maalin hore, waa maalintii dee Cabaas Madani iyo Rasheel iyo qodqodbeynaya.
Ah, maanta biljam soo maa?
Ah.
Waa saan u qaatay, haa, sibay iigu kala baxday.
TikTok waxaa la yidhi maalintaa iyagu oohintoodii way isqabsatay, maygii oohin buu noqday.
Dumarka waa ninka hooyada aragale, waan garanayey, waan garanayey. Maxaad garanaysay? Xitaa way ka soo bixi weyda, wuxuu garan waay garanayey.
Ah, waxaan looyayaa waad sheegaysaa.
Allah ma laba isqaadan kara nin ku tashaday. Eeg, saacaddaa waxay isu diyaariyeen xataa ictiraaf iyo xuduud iyo way ka gudbeene. 24kii waxay isu diyaariyeen inay yihiin gumayste, soo mogid?
Haa, dowlad qaran Afrikaana oo ugu sarreeya.
Gumayste xitaa qaran maaha, gumayste dad qaatay. Sababta wayna qaadan lahayn hadday laga adkaan lahayn dagaalkaas. Ma jirteen maamul baad ka mid tihiin iyo xuduud baa idin martay iyo waxaas. Waxaa loola lahaa ama addoon noqda ama guura, moogta?
Ma jirto. Silig baa lagu xirayn lahaa dadka.
Haa, marka nin 24kii isa siiyey inuu yahay gumayste oo afka taagay, haddana iyadoo aanay 24 sac ka soo wareegin la yidhi dhowrkuna waa lagaa dilay, hub waxaad lahaydna waa la qabsaday, waana Burcana waa lagu dul taagaya. Hadday nool yihiin bay nasiib leeyihiin.
Dee gariiqana waan kugu daray jimcaha khamiistii, jimcihii soo dagaal kuma dhicin. Jimcihii Xamar waxaa ka soo baxay maqaal la odhanayo dekeda la yidhaahdo Garacad waxaa lagu dhisay xoolihii federaalka. Marka hanti dhowrka guud ee federaalku wuxuu soo saaray in dekedaasu ay tahay deked dowladda federaalka ay mas-uul ka tahay. Eeg, waa dagaal wada socdo ahaa, soo moogid?
Wuu wada socday, haa.
Waa 24kii hadda.
Adeer.
Waxyaabo badan baa wada socday, gees to gees. Waa dagaalkan dadkan way ku wada jireen, ma garan?
Haa, in magaca Daarood loo tirtiraa qorshuu ahaa dee.
Horta wayna sheegayaa qolyaheena halka ku jirta waxa fiican soo aayad qur-aanay ba ahayd dee waxaad khayr moodayso oo sharaa jira iyo waxaad shar moodayso khayrkaaya. Anigu waxyaalaha muhiimadda oon Ilaahay ugu xamdi naqo waxaa ka mid ah, inkastoon dee wax lagu farxo aanay ahayn, laakiin dee markay masiir noqoto aad ku farxayso. Farmaajo maalintii ina doorashada laga helo waa ku farxay, waayo maanta wax ii tartay, inkastoon ka xumaa, laakiin guusheedii waan hayaa. Taasi waa mid.
Oo waxay guul u noqotay, bal waxaad sawirtaan isagoo kursiga fadhiya. Dee waxba ma hirgaleen sida xaqiiqda ah. Ninka ugu horreeya hor istaagana wuu noqon lahaa, waayo isagu nidaam buu ilaalinaya, maaha sida qolada tan iska qowlaysatada ee mooryaanta.
Dagaal sokeeye inagu dhici lahaa, herdan sokeeye oo Farmaajo inaga furmo.
Eeg, ma dhiceen. Ma dhaceen.
Eeg, Farmaajo inagu furi lahaa herdan iyo cadaadin.
Waana Farmaajo wuxuu inagu
Ilaahay Farmaajo meesha ka tuuray baan u xamdiyey. Isagaa kaga daran, soma oged? Xasan iyo isaga, isagaaba daran.
Eeg, isagu wuxuu ilaalin lahaa in lagu sawiro siyaasad ahaana. Eeg, si kastuu wax u tarayo, dhaqaale u bixinayo, dunida wax lagu kala adkaadaa ama waa xabad ama waa siyaasad.
Ha, sheekadii Siyaad Baraa lagu dhejin lahaa, you understand, like shaabadaas.
Fulay waaye, fulay waaye, waa baqayaa.
So he will fight that.
Horta taa waxyaalaha aan calaamadsaday.
Soomaali kala tagtay buu isagu ka xishoonaya, doondoonaya, ma Soomaali baa isku keeni karaa isagu? Fulay waaye.
Isagu wuxuu inoogu fiicnaa Hartiga dhexdiisa ayaaban heshiiyeenba, waayo Hartiga inagu waxa Dhulbaanta wuxuu la tirsan lahaa Farmaajo, Puntlandna way diidi lahayd, halka khilaaf baaba ka iman lahaa. Inuu dhacaa khayr ku jira, anaaba idiin sheegaya.
Eeg, horta
Ya ah.
Faysal Cabdi Bootaan iyo garhka yoolka iyo raggan kale saraakiisha maxkamad loo soo istaagi, yani loo soo saari laayahay, loogana duubi laayahay hadal. In hadal laga duubo somaa qofka markaad haysid waa inaad cajireed ka duubtid isagoo qiranaya inuu dembiile yahay, inuu wax geystay. Raggan waa raggan muuqaalna lagama duubiyo. Waxaad moodaa in la ilaalinayo sharaftoodiina la doonayo in yani taariikh meel laga saarin, in taariikh xumaan ah in laga diyaarinin baa ayaad moodaa in raggan laga ilaalinayo. In meel iska fadhiyaan ma aha, waa in video inta laga duubo ayagoo hadlaya, interview laga qaado, su'aalo la weydiiyo, maxaa geysatay, yaa kugu yidhi amarkaa bixi, waxyaalahaasoo dhan documentation baa loo baahan yahay.
De waxa walaal maadaa lagala tashanaya dowladda jirtee.
Horta
War maya, lagaa tashanaya maaha. Anigu markii waxaan aan labada dhinac ka eegay, waxaa ii soo baxday xildhibaankiina laga qabtay iyo garhka yoolka oo la isdhaafsan doono, ama xildhibaankiina laga qabtay iyo Faysal Cabdi Bootaan la isdhaafsan doono.
Then who are you first? Adigu yaa tahay markaa?
Anigu taas ay
Horta niyow, inankan marka dadku ay qabsadaan oo dhahaan inaga maaha, waxyaabahaasoo kale ku arkaa. Marka
Anigu waa fikradeedaan ciyaar, miyaad ka xanaaqday?
Horta inaad dhegeyso fikrad mayda.
Wiilka u jawaaba.
Dee mulka gala.
Waxaan laga hadli karin baad ka hadlaysaa inaad ku soco.
Eeg, Mulkiga inaadeen
Dame been barto inaad iskugu sheekeeno miyaa?
Waana dhegeyso ilaa mataqaanaa ma dhegeyso dhegeyso.
War anigu kuma caayaye, hooyo nin jaahila hooyo ku carar inuu caaye.
Dee mulka gal waaye.
Haddaad xanaaq, haddaad hadalkaygu ku gubay, si ixtiraam leh oo akhlaaq leh iigu jawaab.
Inaad Haye, mulka gal de waxbaad weydiisay.
Maxaad hooyo ugu cararay?
Aamusa, laguu jawaabay.
Anaa u jawaabay horta, daaya shaydaankana inaga naara. Horta in adeerow, waxna waxa jira maamulka iyo dowladda maxaabiisatan iyo hawshooda iyo hadday wax waraysiyaday ka rabto iyo waxyaalaha ay ka doonayso, iyadaa ka mas-uula, iyadaa dadka shacabka uga mas-uula. Muhiimaddu mana aha, mana dhici doonto, mana arki doonno innagu waxaa iyo waxaasuu qirtay, waxaasuu ninkaasi sheegay, iyadoo layna leeyahay. Laba un baynu inagu sugaynaa dadka maamulku ka tirsan: xukunkii oo lagu ridayo maxkamadda horteeda lagu ridayo, sida aynu naqaan, waxa dembiga noocaasi noocaasuu galay, xukunkiisuna waa noocaas. Waa markay maxkamaddeenna noqoto. Maxkamad caalamiyana ninkan la geynayaa, taa caalamiga ah waxyaalaha looga dan leeyahay dee dadka qaarna waa garanaya, intaan garanayna kolley way iska maqli doontaa markay timaado. Taasina waa taas. Waxaa soo hartay isdhaafsiga maxaabiista. Haddana waxaa soo hadal qaaday xildhibaanka iyo garka yogolka. Nin kastaa fikraddiisa ha qabo. Haddeer waxaynu ka hadlaynaa dee inagu maamulkiina ma nihin, dadkaa iska sheekaysanaya oo fikirka isweydiinayaynu nahay. Qofba dhinac buu aragtida ka arki karaa. Ninka Isaaq wuxuu doonayaa in dadkooda loo soo daayo, xoogna kuma soo furan karo, siyaasadna haddeerna taladeeda ma hayo, wuu ka aamusay. Waxa weeye ninka hayaana Danta uu ka leeyahay maamulkiisu isagay u taallaayo, mid innaga inoo taallo oo aynu ka jawaabayno maaha. Laakiin waxaynu oran karraa oo keliya maxkamadda cidda saaraysa iyo cidda inay taxqiiq ka qorto ama wax weydiisa xaqa u leh waa maamulka. Maamulkuna cidna kala tashan maayo, isagay u taallaa. Taasi waa taas.
Ah, ma dhamaysta inaad
Ah.
Inaad horta waa sida aad u tiri weeyaan. Anigu dhowr jeer baan soo galay qolka kan. Ninkan Chris Miller macnaha haddii gorale wuxuu raadiyaa liiga sirta macnaha iyo siraha opposite-ka inagu waa inaga. Wallahi bilahi anigu kuma maagay inaadan, laakiin waxaan arkay laba casho aan soo galay adigoo le kan waa inaad arkay waysaaqi maxaa loo tuuray sookin maaha. Macnaha maalin dhow waxaan soo galay adiga oo u doodaya iyaga, ma garanaysaa inaaderu markaa waxaanaad
Sidee baan ayaga ugu doodayay? Bal taa yara taabo.
Macnaha intelligensiga dadkooda caqli bay leeyihiin Moogtahay.
Si dadku kuu fahmaan.
Macnaha de maalin dhaweyd bay hawa cadayd hadda gariiqan baad maalintaan isku dhacday, waan ogaa, waan joogay, ma garanaysaa? Saara way joogtay. Wax khaldan oo macnaha annaga naga soo horjeeda baad ku doodaysa inaad waa lagaa tuuray xitaa qolka.
Maxay ahayd doodaan ayaga u doodayay? Bal taabo inaan kor.
Qolka waa lagaa tuuray xitaa markhaati anu waan
Maya, sidee baan ayaga ugu dooday? Dadka fahansii.
Dee moodka iga galdee, macnaha what's wrong, maxaa kaa qaldan?
Ya qof markaad ku shaambadeynaysid wax khaldan.
War kuguma shaambadaynayo, waan arkay baan ku yidhi hadda kan
Maxaad aragtay? Noo fasir waxaad aragtay.
Nin isaaqoo la tuuray lahayd waa inaad arkay oo aad u doodaysay, waad u doodaysay.
Bas iyo GCO.
Aad isku mood iga galdee.
In adeer Aynu isdhegaysanno uun goortuu dhammaysto hadal adna wad in adeer.
Ha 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 marka Chrisow inaad aan ama Chris whatever, waxa weeyaan inaad waxaa loo baahan yahay annagu qadiyadayadu waa meel weyn, dadka iyagana in la moral jabiyo ma rabno. Mid kale ma rabno in qof iska kaya dhigaya annaga inuu siraha iyaga si dadban oo undirect u helo. Aad isu garamaysid haddaadan xitaa aad reerka tahay, maskaxdaada ka shaqaysii waxyaabaha aad doonaysid inay inaga baxaan ee dadka kale liiga ay naga helaan. Tanoo kale hadeerto macnaha waxbaad iska soo dhigatay Faysal Cabdi Bootaan. Maamul horta ma aaminsantahay in maamul jiro? Maamul baa jira, ka niman aqoon-yahalaa jira. Waxa weeyaan siyaasad nooc walba waynu haysanaa. Hadda soo garamaysid marka aad public soo dhigaso leedahay ma waxaa la doonayaa saa iyo saa iyo saa, maxaa loo soo dhigi waayey oo looga duubi waayey wixii laga duubay? Maadaa lagu dhegeysiinaya mise publica la dhegeysiinaya? Macnaha maxay noqonaysaa? Anigu marka waxaan kuleeyahay inaaderow, anu laba cashaan soo galay qolkan, saddex casho, labada cashaba maanta waa arkaa oo su-aasha uma bogin. Anigu markii ugu horeysay baan ugu hor hadlay, waxaan ku yidhi dowladda u taallaa, waan hordhigay nimankaas si aan qofna waxaa uga jawaabin. Adigu waxaad ku jeclaysanaysid in laga duubo codadkooda aynu maqallo oo siraha ay bixinayaan aan halkan ka.